أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu hadda mar kale hawada kusoo laabanay. Haddii annaga wanaag isfarin, xumadiis ka reebin, Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteen Ilahay miisaanka xasanaadka inuu noo saaro. Waxaan noo socotay xalaqa silsila aan kaga hadlaynay alamaana, amaanada oo macno fara badan leh oo dhinac kasta aan kasoo fiirinay. Maanta waxaan ka fiirinaynaa amaanat alikhtiyaar, doorashada. Amaano miya? Qof la dooranayo amaano ma tahay? Maxaa yeele, sidaan socno, waddanka wuxuu galayaa doorasho. Doorashadaasna dadka sida faaftay waxa weeye ninkii lacag lahaa soo baxaya. Waa arrin khatarteeda leh. Halkaas waxaa arkaysaa marka ammaane shacab ay leeyihiin inay dayacantay. Ammaanada hadday dayacantana, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Fantadiri saaca." Maxay wa kayfa tadyiiciha markii la yidhi, see u dhacaysaan? Wuxuu yidhi: mar haddaad aragta dad ammaanadii, ilan had doorashada ay galayaan ammaano wey, ummad ayay dad u door, qof dad u doorayaan. Odayaasha ammaana saaran oo soo xulaya xildhibaanada, xildhibaanada la soo xulaya amaana saaran madaxweynaha ay doorayaan. Masalada ma aha marka masale iska ah yaa shaatirsan ama yaa awood badan ama yaa lacag badan, ma aha sidii noo faaftay. Waa masale dulmi ah iyo akhlaaq xumo aan raalli iskaaga naqana wey, ay dadka ay ku faraxsan yihiin in mabda'ooda la gadan karo. Taas waxay keenaysaa marka waa tadyiicu alamaana, amaanadii dayacmayso, ummaddaas amaanada ka dayacmayso. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu: "Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca." Qiyaamaha ayaa dhacay. Qiyaamaha marka qiyaamaha weyne hadduu ahayn, markaas waxaa la yidhi: "Wa kayfa tadyiicuha?" Markii wuxuu yidhi: "Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi." Haddaad aragtid amaanada oo doorashada hadday dayacanto, qof aan ahal u ahayn inay waddanka hogaamiyo, inuu baarlamaanka soo galo ayaa soo galaya. Taasna ummaddii ayaa markaas dhibkeeda uu soo gaaraya. Abaaraa dhacayo, waa aragta, qabaa'ila la isku dagaalaya, ummad iswada haysato oo ay Ilaahay sheeca iskaaga dhex dhigay oo ba'suhum bacduhum laga dhigay oo maantana isneceb ayaa imaanaysa. Maxaa dhacay? Amaanat alikhtiyaarka ayaan rabaa inaan waadixiyo. Waan soo sheegnay amaanada mas-uuliyadda ninka qabanayo, shacabka laftigooda inay leeyihiin amaano. Walidaalika markaad fiirisid Ilahi subxana wa tacaala aayaddii aan ku bilaabno mar kasta: "Ina caradna amaanata cala asamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaani inahu kana duluuman jahuulan." Tafsiir badan ay leedahay amaanadaas. Qaara waxay ku fasireen amaanada inay tahay, dabcan qowlka isku macno ay ku dhow yihiin. Qaar waxay yidhi daaca wey, Ibn Cabaas wuxuu yihi daaca wey. Qolo kale waxay yidhaaheen maya, waxa weeye faraaisha, faraa'idka amaano ah. Laakiin amaanada macnaheeda waa weyn tahay, waxa weeye ikhtiyaar weeye, waxa weeye amaanat likhtiyaara ku jirto yidhi halkaa. Maxaa dhahay? Ilaahi subxana wa tacaala siduu Ibn Cabaas u sheegay xadiiskii kale uu ku caddaynayo, waxaa la yidhi inta Nebi Aadan loo dhiiban amaanada ayaa loo bandhigaa, la yidhi samaawaadka iyo jibaash, dhulka iyo ardada iyo samaawaadka iyo jibaalka, buuraha ayaa loo bandhigay. Maxaa lagu bandhigay? Waxaa la yidhi: arrintan qaada amaanadan. Waa diideen. Maxay ku diideen? Waxay diideen maxay yihiin oo Nebi Aadan uu qaado? Waxamalaha insaan, insaanka uu soo qaado Nebi Aadam. Riwaayadda waxay leedahay markii loo sheegay: "Caradtu alamaanata cala samaawaati alard, curidat alamaanatu cala alard, cala samaawaati alardi waljibaal falam yutiqnaha." Waxaa la yidhi: "Fahal anta aakhidun bima fiiha?" Aadama Ibn Cabaas laga soo guuriyey. Wuxuu aadana waxaa la yidhi: ma qaadanaysa arrintaa, ma qaabanaysa amaanadan? Maqaal wuxuu: "Rabbi, wamaa fiiha?" Maxaa wa qaadashada maxaa ka ratib maayo? Ikhtiyaara ka ratib maayo. Maxay tahay? Wuxuu yidhi: "In axsantu juzita." Riwaayad saas ay leedahay, in axsantu, ina Aadam haddii uu camal saalax la yimaado, Ilahay waa abaalmarinaya. Wuxuu leeyahy: "Wain asa'ta," haddii aad camal sayi la timaadina, cuqibta. Marka buuraha iyo waxay diideen ikhtiyaarkaasay diideen. Bani aadamka asaga ah wahadaynaahu najdiina, soo maha? Qofka dariiqa xaqana waa cad yahay, dariiqana oo baatilkana waa cad yahay. Labadooda inay kala doortaan bini aadamka asaa la siiyey, ikhtiyaara la siiyey. Ama inta maraa la yiri ama inta mar adaa iskale ikhtiyaarka. Laakiin buuraha iyo waa diideen. Waxay yidhi: anaga taacayna nahay, ma barna ikhtiyaar nala siiyo, Ilaah iska caabudayna. Walaal, buuraha iyo samaawaadka iyo ardu waa iska tasbiixsadaan, ay cibaadaday iskaaga jiraanbo, ikhtiyaarba ma lahaanin. Marka halkaas marka waxaad ka arkaysaa amaanat likhtiyaar ayaa basharka la siiyey inuu dooran karo wax dooranayo.
Wax kala dooran karo oo hadduu jidka xun marana Ilaahay ciqaabayo, hadduu jidka wanaagsan marana Ilahay subxana watacaala abaalmarinayo oo janno iyo lagu abaalmarinayo. Saas daraaddeed ayaa halkaas waxaa arkaysaa marka annaga hadda marxaladaasoo kala marayna. Marka shacbiga maadaama la yidhi odayaal wax soo dooraya, baarlamaanay soo doorayaan, baarlamaanada la yidhi madaxweyney doorayaan, war ikhtiyaara leedihiin, ikhtiyaarkaas ammaanu nagu yahay. Inahu kaana dhuluuman jahuula. Ninka ka leexda marka amaanadaas xamili waaye oo ikhtiyaarkaas labada jid jidka wanaagsan dooro waayo, kaas waxaa leeyahay marka dhaluuman jahuul wey. Marka ogow adaa isdulmiyey. Odayahow, odayga soo dooranayo dhowr iyo odayaasha qabaa'ilka kaaba qabiilada oo le iyagaa soo dooraya xulka dadka soo samaynaya dhahayo, waxaan leenahay war amaano waaye, dadkaa dooranaysiin dad ahal u ah magaa umaada. Walidaalika doorashada arrin muhiim weeye, islaamka aad u daryeelay in amaanat alikhtiyaar. Islaamka wuxuu ka hadlay guriga markii la unkaayo, beyt markii la asaasayo, weli gabar as aqaana laysku keenaya soo maa? Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wiilkana ikhtiyaar amaano u dhiibay, gabadhan weligeedan amaana loo dhiibay. Waxaa la yidhi hadhow ha shallaynin gabadhaas haddaa nin xun ku mahrisid oo nin aan Ilaahay ka baqaynin. Walidalika xadiiska wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam waa laba, waa wiil iyo gabar isguursana. Nabiga alayhi wuxuu idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu wafankixuuhu, riwaayad ahayd. Wailaa hadday saas naqan, wailaa tafcalu takun fasaadun fi lardi, waxaa imaanayo fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Bal bilaahi calaykum, wiil iyo gabar laysku meherinayo ayaa weliga gabadha dhalay waxaa leeyahay war ninka gabadha aad siisanays gabadhaada fiiri, haska dhihin waa lays guursadaay ninkas ku dara dhihin. Maxaa yeele gabadha amaanay kugu tahay, ilmahaaga waa nacam, haddana amaanay kugu tahay gabadha. Marka wuxuu leeyahay ikhtiyaar adaa lagu siiy. Marka nabiga gaayda ku siinaya, wuxuu ku siinayaa waddada maray. Wuxuu yidhi ragga iyo gabadha ninka lagu daraya waxaa laga fiirinaya laba sif uu yidhi. Idaa ataakum man tarduuna diinahu, ninkan horta asagii calaaqadiisa rabbigiisa iyo asagasa isku yihiin, asagii iyo rabbigiisa calaaqada ka dhexaysa hadday hagaagsan yihiin, wallahi gabadhaydana waa ku aamini karaa. Kow waxaa la mid ah marka gabar guri la asaasay kabar ummad ninkii loo dhiibayo marka oo baarlamaan loo gelin lahay ummad maslaxadeeda ka hadal. Kow aan la fiilin calaaqada bayna rabbihi wa bayna Allah. Annaga mushkiladna hayso baarlamaanka dadka ku jiro dhan baasboor ajnabi ay wataan. Waryaa yaqaan inay jaajuusan yihiin? Maxay tahay nin baasboor ajnabi wata waxaa lagu aaminay? Ma diintiisa mala soo hubiyey? Mala soo hubiyey taariikhdiisa? Mala soo hubiyey? Maya. Asaga wax noo sheega haddana asagaba la dhegeysanaaba, asaga ahaydna shacbiga la xisaabtamaan. Waddanka maarata in wax qabatid haa, baarlamaanka inaa geshid maarata, adeer baasboorka wax ka dhig, baasboorka ajnabiga dhig. Dowladdaada hadday dhab kaa tahay wadanimada u celi dowladdaa ka timi baasboorka la yidhaha kan xildhibaanka galaya meesha. Wallahi waa soo cararaya. Maxay meesha shaqay u tageen kulligood? Hadhow muwaadin iskaa dhiga inuu yimaado baasboor Ingiriis wataa ama Norway wataa ama Canada wataa ama Maraykan wataa ama markaasuu hadhow wuxuu ku leeyahay may ummadda waa la badbaadinaya. Maxaa la badbaadinaya? Ilmahaaga inta ugu tagtaa badbaadin lahay haddaa wax badbaadinaysa, carruurtaada halkan joogta haddaa wax badbaadinaysa. Shan cunugaa ka tagtay, maalin kasta dacwadooyinka hayna kuwaas baarlamaanka u cararaya kulligood iyo xataa madaxweynaha ku cararay kulligood dibadda ka imaaba. Billahi calaykum, war damiirka maa naga dhintay annaga? Marka see u aaminayna nin gaale ee wadato oo gaalada usoo dhaarto, kitaab usoo maray, inuu haddana waddanka wax ka naqdo ama wax kan see loo aaminaya? Billahi ii sheega. Marka annaga asqayaan amaanaa dayacaynaa, marka amaanadaasaa dayac. War odayaasha waxaan leenahay war dadka baarlamaanka agwaalka kow calaaqadii rabbiiska fiiriya. Hadduu baasboor ajnabi watan waxaa leedahay adeer meeshaan baasboor ajnabi nin wata baarlamaanka nooma galaya. Qabiil kasta yidhaah yataqarab ila Allahi, Ilahay ugu dhawaado, ma galay nin ba ajnabi. Maxaa dhacay? Shubha ku jirto. Marka iyagoo la shiraya waxaa maqlaynay marar qaarkood waxaa leeyahay safaaradaha waxay la shartaa laguma laho dadka baarlamaan. Hadda baarlamaanka lasoo tagay baarlamaan ka xun lama soo marin kii hadda lasoo maray, muwadaniyiin iska dhigayan. Saasay tahay inay dadka ogeyn u qabaan. Wuxuu ku leeyahay waxay la shirayaan leeyahay safiir kasto baarlamaaniyaadiisa wacday. Ay ihaano ka xun maa jiro. Ninka baarlamaanka kugu jira hadduu dowladdiisa safiirka u joogo waddanka ula shirayo u dhahayo ana adaa kaa tirsanahay, baarlamaankaygu ku jiraa, kabacdi ummad in lagu aaminaa la rabaa. Wallahu aclam, xataa inay diinta inuu iska cilaansanayo hoos oo wax kale ka yaa dhici karta, Allahu aclam. Ma waxaan hubin ma sheegi karno, laakiin si aan baabkaas shakigaas un dac maa yuribika ilaa maa laa yuribik. Waa shuruudahaas waa in la dejiya, odayaasha loo sheegaa dastuurka. Fiiri, waxaan kale waxaana lagu xujiyaa gaalada dastuur inuu keento wax kasta dastuurkaa la khilaafay, dastuurkaa la khilaafina, laakiin odayaasha dastuur u dejiyey qof u degsan male. Dadkaas wuxuu waxay dhihi karaan baasboor haddaa wadid maku xulaayay, maxaa dhacay? Waaba kaa sheekasana adig, bax ka bax meesha. Kabacdi calaaqaadka oo xiriirka oo dadka jaajuuska u shaqeeyay iyo dhan waa bixin lahay, meela iska saar lahayn. Dadka dhabta ah wadanka ah usoo hari lahaa kuwaasaa galaya meesha.
Hadhow lama dhihi karo dastuurkaa qaran. Dastuurka waxaa lagu leeyahay dumar ha soo sharxay, dastuurkay u qoran tahay, saamiha laga siiyo boqolkii intaas, waxaas waa lagu odayg waa lagu qabsan karaa. Laakiin inuu shuruudan dhigto qofku qabsada waa xeer diinteena qabto. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu, gabadhaada si ninka lagu yiri say ugu soo doodaysaa? War odayow, odayga wax doorayaan la hadlaya, ma gabadhaada ma sii lahayd ninaa hubin? Maxaa ummadda ugu soo dooraysaa ninaa hubin ama allaaluush ka qaadatay? Ma ummaddan beri ilahay amaanadan amaana wey, ina caradan amaanata wey, taas waa macnaheed. Ko wa khuluquhu, ilan guri waa guriga dhaqan uu rabaa, sabar uu rabaa ninka, akhlaaq u baahan yahay. Guriga waxaa lagu dhaqaa diinka laguma dhaqo. Nin gar dheer oo sarwaal gaabsanoo shanta salaad iyo tafsiirka ka helina jiran, laakiin gurigaa dhaqi karin oo gabadha u sabri karin hadday xanaaqsan tahay, markay dhiig ka qabto u sabri karin, oo markay ay dulansan tahay madax u salaaxi karin, oo isla weyn, laakiin diinta uu ku fiican yahay. Walidaalika guriga ummaddii ay ka dhismayso, ummadda guriga ka dhisantaa ay ka uguntaa usrada. Idaa ataakum man tarawna diinahu khuluqu ala. Ama masalada oo kale oo hadda madaxweyneyaasha ku dabaqmaysa maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay marka odayaasha, waxaan leenahay war gabadhaada guurinaysa kama liidanay, ummadda waddanka waa ka wen yahay. War ninaad diintiisa khuluqdiisa oo ummadda ha u soo doorin. Shardi kalaa lagu sii daraa weli, shardi saddexaad aa jiro. Baarlamaanka waxaan leenahay markii la soo doorto, war ninaad hubin oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa aa hubin dadka ummadda madaxa u dhigin, wallahi idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadaa qiyaamaha. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam xadiisuu ka degey, odayaashaan u sheegaya, xadiiskaas ha dhegeystaan. Man istacmala rajulan calaa casaabatin, wuxuu leeyay nin qabiil nin u keensaday, maxaa uu leeyahay? Wa fiihi man huwa ardaa lillahi minhu, min uu ilaahay ka raalli jecel yahay, ahlu taqwa ah ama diintiisu fiican tahay, asoo joogo ayuu nin dulli ahoo oo dadka dhaco, dhiig cab ahoo dhiig soo galay ayuu ummadda horkeen odaygi. Ninkii saas sameeyu yidhi, ninka saas sameeyu nabiga alayhi salatu wasalaam maxaa ku dhacayo? Xadiiska dhegeyso, wuxuu leeyahay faqad qaana Allah wa rasuuluhu. Xadiiska daciifa lagu sheegay sanadkiisa, laakiin markii macnihiisa saxiix waa. Sheekh Islam Ibn Taymiya saas uu yidhi, macnihiisa waa saxiix. Waxaan leeyahay war ninka markaad dadka ganacsadaan la hadlaya shacabka ah, markaad ganacsi gelaysaan, ninka ganacsiga la gelaysin waa iska fiirisaan, soo ma? Ninkan waxaa fiirisan akhlaaqdiisa fiican, waxaa leeyahay ninkan amaano ma galaa, ma lagu aamini karaa, wax ma ku darsan karaa? War islaamaka hagbad ha galayo, gabadhay hagbad dadka la galaan waa iska fiiriyaan. Billahi caleyk, waddanka dadkaa ku aaminayn haddaa iska fiirin ka waran oo noo faaftay lacag way meesha, lacag wuu bixinaya, kana madaxweynihii sharxa ka bixinayo, kana kan ka bixinayo, hay diinina haysana. Saas daraaddeed waxaa leeyahay marka dadka shaqadan ka dhexaysa laba sifa laga raadiya idan. Walidalika Shucayb, Nabi Muuse gabadhihii u waraabiyey, sooma? Gabdhihiisa u waraabiyey, gabadhii waa u timid. Markay u timid maxay ku tiri? Wajaa'at ixdaahuma, maxay tiri? Ya abati istaajirhu ina khayra min istaajartu alqawiyu alamiin. Laba sifay ku sheegtay. Maxay ninka hoosha ku qabanaya laba sifa laga rabaa. Madaxweynaha ninka naqanaya kan baarlamaanka shacabka u shaqeeya waa shaqaale, sidii Shucayb uu Muuse ugu shaqaynayo yiri thamaaniya xijaj oo ugu dhiibtay, shaqaale noo yahay maahan asaga nama xukumaana. Laakiin ninka wuxuu qabaa ninka madaxweyne noo noqda asaga noo xukumo u qabaa shacbi, asaga shaqaale noo yahay anaga. Marka waxaa leeyahay ninka shaqaalaha ka dhiganaysid meesha interview lala galaa, CV-giisa la fiiriya, laakiin inaan lacag ka qaadata maaha. Saas daraaddeed waxaa leeyahay qawiyun amiin. Qawiga waxaa lagu fasiray howsha kafaa'a muu leeyahay, nin qabre le maya, qawi fii cilmihi maku yahay. Gabadha waxay Muuse ku safis nin qawi amiin ma yahay haddan hadduu laakiin shahaada PhD oo wata, laakiin amiin ma aha, waxay u qorsan ma naqaan, afka microfonkan dadka wax ugu sheegaa. Nasal salaamata. Walidalika war mas'uuliyadda ikhtiyaarka waa amaano oo Ilaahay subxana wa tacaala oo birina weydinaya weeye. Walidalika nabig alayhi salatu slam laftiga oo Tabaraani wuxuu leeyahay man tawallaa min umaraa'i min umaraa'i almuslimiina shay'an fastacmala calayhi rajulan wahuwa yaclam ana fiihi man huwa awlaa bidalik. War nin ka odayaasha waxaa leeyahay haddaan noo doortaan nin i wanaagsan oo tolka ku jiro, tolka ma laga waayin, tol aan lahayn Soomaali dad wanaagsan wey, tol aan lahayn dad wanaagsan ku jirin oo Ilaahay calaaqadiisa wanaagsan jirin oo akhlaaqdooda wanaagsan oo mabda'ooda aan gadanayn waa ka buuxaan. Keena kaas ha arka marka madaxweynaha ku faanaya lacagaa bixinaya, ha ku gundoobay, ha ka qaataan lacagta kabacdi cagsigiisa ha u wadaan kabacdi. Marka wuxuu leeyahay ninka saas sameeyo asoo og nin kale, Ilahay subxana amaanadiisu qayaan. Nasal allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wara sheekh, may fiican tahay?
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekho, waxaan rabaa su'aal baan qaba, su'aalaan ku weydiin rabee.
Haye, weydi.
Sheekho, su'aasha wax kale ma ahan. Marka waxaa jira wiil aa ilmadeere, ma garatay?
Waa gartay.
Marka wiilka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu diinta barto. Magaalkii aan wada joognuu ka tagay, meel baadiye oo magaalka aada ugu fog ayuu tagay si uu diinta ugu soo barto.
Waa gartay.
2 sano oo maqnaa, 2 sano kadib uu soo laabtay.
Marka 2 sano kadib markuu soo laabtay, ninka wuxuu iska noqday nin iska wacdi badan, in badan buu isoo wacdinayay. Marka maalin maalmaha ka mid ah hadallo uu dhahay baa marka ii cuntami waayey. Hadallahana waxaa ka mid ah wuxuu igu dhahay, marka wuxuu igu dhahay: "Walaalow, maalinka jimcaha haddaad khudbadda intuusan sheekha bilaabin aad masaajidka aad tagtid oo khudbadda aad ku bilaawatid,
Aad dhaqso u tagtid masaajidka,
ilaa khudbaddii ka dhammaanaysana aadan hadlin ood iska aamusnaatid ee khudbadda kugu dhammaato, salaadda soo dhammaysatid," wuxuu igu dhahay, "ilaa isbuuc dambe laga gaara jimcaha dambe wixii dembi aad gashay laguma qorayo." Marka maxaa ka jira, sheekhow?
Nacam, waa jira xadiiska aljumcatu ila jumcati kafaaratu lima baynahuna. Nabiga alayhi xadiiska ka soo aroor dhaha jumcaha ilaa jumcaha kale dembiga asbuucaas dhacnay lagaa dhaqaa. Ama shuruudda kale uu sheegayo oo ah masaajidka inaad hore u tagtid waa sunno iyo xadiis gaara ku soo arooray oo ah ninkii inuu helayo neef geel ah ajirkiisa uu helayo, kan kale lo uu helayo, xadiis waa ku soo arooray. Sidoo kale inaad hadlin oo qofka uu lam yuxadith man ninkii masaajid taga oo weyse qaato oo salaad kale ku suga asoo salaada sugaya aan lam yuxadith nafsuhu adigana ajirkeeda. Marka haddii waxaas isku aruuriyo wuxuu sheegaya waa runa naqanaya insha Allah.
Yani dembiga aan galay ilaa jimcaha soo socota lima qoray miya?
Ma laga dhaq, waa lagu dembi dhaafaa, waa ma lagu qoraya maaha. Dembigii kaa dhacay ayaa laga dhaqaa hadduu kabaa'ir ahayn, hadduu kabiir ahayn culamadu ku qaydaan dembi oo kabaa'irta hadduu ahayn.
Laakiin isaga wuxuu dhahay dembi haddaad gashid laguma qoray ilaa jimcaha laga soo gaaro, jimcaha soo socda laga gaarayo.
May inaa u tala geshid maaha jimcaha saasaa sameey hadda dembiga galay maaha. Qof alisraar ala dembi waa dhib waay, dembi kaa dhacay ayaa dembi lagu dhaafaya macnaheed. Nacam, baaraka Allah fiik.
Insha Allah sheekhu, aad baa u mahadsantay sheekhu.
Dhinaca kale, halow halow, qofkaas waxaan filaya TV-ga u dhegeysanaya. Halow, qofka markuu soo waca TV-gii haska gaabiyo qadka. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Haa, ku maqlaa akhi, telefoonka hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi, TV-gaa daawanaysaa?
Sheekh Usuuli, waa laba su'aal aan ku weydiinaya adoo raalli ah.
Haye
Su'aasha koowaad waxay tahay, ma hadda waa ka soo fogaaday.
haye, su'aal
Marka laba su'aal aan ku weydiin lahaa. Su'aasha koowaad waxaa waaye, saa hadda ka dhawaajinaysay, waxaa jiro markii doorasho ay jirto xildhibaan la rabo ama madaxweyne kursiga uu doonayo.
Waa gartay. Qofkaas waxaan filayaa weli TV-ga hadduu daawanayo telefonka waa ka go'aya. Qofka TV-ga ha ka fogaado. Dhinaca kale, low halow.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, halo.
Waa ku maqlaa akhi.
Ha, waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo.
Ha,
Waqlal su'aal ah, waqlal ah carruur saqiirtay.
waa gartay,
Marka waxaa gabar walaashii waxay ka saqiirtay lix carruur ah.
waa gartay.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma la waqlali karaa? Waqti horeyna ahayd, waqti aabbahoodna waa dhintay carruurta.
Ha, waa lagu qalali karaa. Ha, hal neef, hal dibi ha loo qalo insha Allah.
Hal dibi?
Ha, kulligood.
Waa lix carruur ah.
Ha, hal dibi ha loo qalo kulligood insha Allah.
Waayahay, mahadsanid sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Ba aamiin dhammaanteen. Dhinaca kale, halow, qofkaas waxaan filayaa asagan. Halow, telefonka, halow. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiin rabaa, khayr Allah ku siiyo, su'aal yar.
Haye,
Sheekh, waddanka Germany aan joogaa, marka bangiga lacag ma laga deynsi karaa?
Banki dulsaar la'aan buu ku siinayaa?
May, dulsaar la'aan.
Marka ribo waay, ma laga deynsan karo.
Okay,
Waa ribo cad, ha ka deynsan insha Allah.
insha Allah, jazaaka.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ku maqlaa akhi, telefoonka hadal, TV-ga iska daa. TV-gu ku mashquulsan yahay qofka, waa ka go.
Waa iska gaabiyey TV.
Haye haye,
Ustaad, laba su'aal ku weydiin lahaa oo siyaasadda ku saabsan, maadaama siyaasadda qaybta hore ka hadlaysay. Su'aasha koowaad waxay tahay, markii doorasho la galaya xildhibaano iyo ama madaxweyneyaal kuraasta ay doonayaan lacagay bixiyaan oo waxay siiyaan dadka ergooyinka ama odayaasha ama nabadoonadii.
tan koowaad. Ha, aha,
Lacagahaasay dadka qaata dembi intee ay ku yeelanayaan, kuwa bixiyana dembi intee ay ku yeelanayaan? Su-aasha labaad waxay tahay, Soomaaliya system ka jira oo dowladnimada ah dad badanaa ku dulman.
Labadaba dembi ay ku jiraan.
Dad badanaa ku dulman hanaankan marka oo 4.5-ta ah, iyadoo la ogyahay in diinta Islaamka ay xaaraan ay tahay, macnaha oo ay xaaraantamaysay, haddana maxaa dadka ugu dhaqmayaan oo daba joogaan qabyaaladii?
Nacam akhi, ama tan koowaad, raa'ishka iyo murtashiga, ninka qaatay iyo kii bixiyey kulligood waa xaaraanay ku dhaceen, waa dembi wey. Maxaa yeelay qishay sameeyeen. Nabiga alayhi salatu salaam, "Man qashana falaysa mina," uu yidhi. Xadiiskaasaa kaafiyaba iyo kii oo rishwada aan sheegay. Marka Ilahay ka baqaan. Weli waxa ka daran waa lagu faanaya mujaahiruun dembiga rishwada lagu faanaya. Meequu bixiyey, kana kan ka bixiyey, kana ka bixiyey, aw mabdi. War caawa haddii nafta kaa baxda, halkee Ilahay la hortagaysaa? Mis weydiis. Lacagtaas lagu siiyey yaa ku damaan qaadaya inaad dhamayn kartid oo cumrigaaga aa noolaanaysa adiga? Lacagta waa badnaan kartaa, laakiin cumrigaaga yaa xadiday? Maya. Caawa markaa qaadatay nafta kaa bixi kartaa, beri bil kadib ka xisaabteeda. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka waa la weydiinaya saraadka mukafaya, laa tazaalu qadam alcabdi xataa yusal can arbaci. Waxaa ka mid ah can maalihi, maalka intuu ka keenay. Qolooyinkan iyagan dhahay carabtan ka keenay oo waa lausha bixinaynaa kursiga nin bixinay. Waxaad ogaataa nin kursi lacag ku bixiyay Ilahay maku kaalmeeyo. Ma aragteen weli madaxweynena dad ummadda ay ku naarsatay, ay ku degtay? Ma aragtay? Kulligu farqaha is haystaan. Maxaa dhacay? Usub laaluushu kusoo koray, nin kasta laaluushu kusoo koray, kana laaluushu kusoo koray. Ilahay marka ummaddu kusoo salladay. Wax uu isjeclaysiin karo male, wax qaban karo. Maxaa dhacay? Maa buniya cala albaatil fahuwa baatil wey. Nacam, balse ninkii rishwo qaata waddanku waa gadan kara. Ninka hadduu lacag ku siiyo uu ku yidhi adig aniga i dooro, ogow lacag kaa badan ayaa dowlad shishay soo sii karaan, usna waa qaadana, waddankuu gadana, asagan adana ka mas-uule. Ama su-aasha labaad, masalada 4.5-ka dhowr jeer aan ka hadalnay. Tas istiqdaamkeeda xaaraan waa, ma banaano. Laakiin dhinac markii laga fiiriyo waxaa qabtaa cadaalad inay tahay. Dhinac markaa ka fiirisid oo dadkii odayaashii iyo dad aqoon-yahan ahayd go'aanka dadka keenayay, dad aqoon laha arrimahan ka shaqeeyey. Maxaa dhacay haddii Soomaalida qabaa'ilka waaweynaa ileen Soomaalida ninka labada isla dhalatay, kii 10 wiil dhalo waa ka tol weynsan yahay kan laba wiil dhalay ama kan gabdhaha dhalay. Marka tirada waa ku xisaabtamaan Soomaalida. Marka maadaama afar qabiil waaweyn loo qaybiyey oo la yidhi afartaas qabiil ayaa isku dhiganta la yiri, marka oo la yiri iyaga waxa ka darnaa la yiri afartan qabiil wax qaybsataa ka darnaa lahayd. Marka waxaa la yidhi qabaa'ilkan yar yar tirana kuma gaaran qabaa'ilkan waaweyn. Marka iyaga la isku aruuriyo si looga helo, si loo siiyo igana dhigi u dhigmay 61-gii, 61-gii lix idinka kuwaas la siiyo. Marka dhinac waa ka tahay oo waxa ma aha oo hadda ma gaarin anaga cadaaladda weyneed, cadaalad mutlaqa ma gaarin, laakiin markii dhinac halka laga fiiriyo waa ahayd, laakiin si xunaa loo isticmaalay, saasay wax ku helin naftigooda laga yaabaa. Marka balse dadaas in la liiday u arkay, inay dadka ka hooseeyan u arkay, nin ka hooseeya malaha. Annaasu sawaaysiyu ka asnaan mishti, nabiga alayhi salam, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiin ila bitaqwa, ina akramakum cinda Allah atqa. Laakiin Soomaalida in walba qabaa'il gaar u liidi jirtay ayaa arrintan ugu soo darsoontay, liididinkay ku dareen. Markii dhinaca markaas jaanibkaas laga fiiriyo xuluul waa naqan kartay, laakiin si xunaa loo istiqdaamay, loo isticmaalay. Nacam, dhinaca kale low.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suud, waxaan rabaa su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Tan ko weydi ukhti.
Ilmaha la fiiriyo ma wax dembi baa ka imaanaya wiil iyo gabar?
Maxaa tiri?
Ilmaha la fiiriyo kombyuutarka.
Ama wax qofka isagoo hadduu isku cabsanaynin, fiiri, waxaa loo reebay oo loo mamnuuco ama culamada diiday arrintaas baaba sade dariica wey. Waxaa laga cabsada qofka inuu ku fidnoobo. Dadka gabdhahay necab yihiin qaarkood, haddii la yidhi gabara wada, waxaa la yidhi asnaanta iyadoo uur leh inuu si xun ula dhaqmo. Laakiin qofka iimaankiisa sugan yahay oo ishubo, dhib male hadduu ogaado. Waxaana wax hadda 100% ma aha, wax qeyb weyn ma aha, qeybna ma aha. Maxaa yeele qeybka waxaa la yidhaha waxa oo cunug intuu dhalana uu Ilaahay og yahay, intuu caloosha gelina wiil iyo gabarna uu dhalay la ogsoon yahay. Laakiin mar meel wax la geliyey oo computer lagu arka, haddii la ogaado xataa gaalada iyaa loo qaadanay inay wax weyn ay kashiftay. Waxa derbiga gadaashiisa haddaa ku jirtid qeybkaas qeyb mutlaqan ma dhaho. Qeybka uu Ilaahay ogsoon yahay waa kan oo ah inta labada qof is aroosin ilmahay dhali doonaan, wiilasha inta naqanayso, inta gab kaas waa cid sheegi karta mana gaal gabaraa la aroos ma dhihi karta intaas wiilaa dhale ma dhihi karo. Laakiin wax meel ku xiran oo weel galeen, caloolay ku jiraan, ruux utilay ku jiraan, haddii ogaada dhib male. Marka ama jaanibkaasna waa kuu sheegay, haddii ku fidno waayo ma banaan, laakiin wax dembi ka ratimaayo ma leh caan ahaan, insha Allah. Dhinaca kale low.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaa rab inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad akhi.
Sheekhow, salaada oo cishaha oo waktigii oo normaalka ahaay oo markii maqribkaa dukaday kadib ay saacad ama 2 saac kadib ma dukan karaa? Oo waxaan joogaa meel oo 12 saac ay soo galayso oo habeenkii 12-ka 6 saac ay soo galayso.
Nacam, waa tukan kartaa, xataa maqribka waa ku dari kartaa daarta.
Haddii aan soo jeedayan oo macnaha aan seexanin waqtigeeda la gaarin, macnaha ma isku dari karaa ama ina?
Labada waa banaanta. Mar sababta maaha soo jeedo iyo soo jeedo maaha. Qofka daruur hayso, adiga daruur hadda sheegatay, daruurtaa sheegatay dabaq, waqtigaa tukan kartid tuko, haddaa isku dari kartid xaalad marba xaalad binaanka ku sugan yahay, latarkabuna tabaq can tabaq, waa qofka xaalay xaal uu ku sugan yahay.
Ma isku dari karaa ma?
Marka wax mutlaq lama dhahayo, waa in la isku dari karaa. Haddaa rabtidne saa sheegaysa markaa seexanaysid oo intaa aad sugi karin waqtigiisi ayaa tukan kartaa.
Su-aasha kale waxa waa ku weydiinaya, anigoo xanaaqsana waxaan dhahay Ilaahay hadduu waxaas oo inta aniga waxaas liisin hadduu adi Ilaahay ku siiyo, Ilaahay cadaalad maan anoo xanaaqsan anoona ka wadin anoo yani shariiku yaali wax kale ana ka wadin, waa xanaaqsanaa marka.
Akhi, oo xanaaqa oo qofka lagu cudurdaaraya, qofka wuxuu sheegaya inuu ogeyn wey. Qofka markuu ogeyn wuxuu sheegaya ama furiin ha ku dhawaaqo oo dadka kale u sheegaan iyo yidhaahaan waxaasaa tiri, maxaa tahay waxa ku hadashay lagu dhahayo oo aad dhihiis maxaa eri, kaasoo kale laguma qabanayo. Laakiin waxaad og tahay waa khatartay leedahay. Marka Ilahay u toobakeen insha Allah.
Sheekh, waa mahadsanta, salaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, halo, halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli.
Ha.
Sheekh Rasuuli, السلام عليكم.
Baarak Allah. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, waxaan ku weydiinaa, khayr Allah ku sii horta, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk.
Jazakum Allah khayr.
Hawl wanaagsan oo Allah ka abaalmariya baad ummadda islaamka u haysaa. Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa
Ha.
Suuratu Kahfi jimcaha in la akhristo, xadiis ku soo aruuray sugnaanshihiisa inaad noo balbalaarisaan jeclaan lahaa. Ma wax sugan miya rasuulka?
Nacam akhi, xadiiskaas waa jira aqwaal laga sheegay, laakiin majmuuc turuqiisa markii la fiiriyo waa sugan yahay.
Su'aal, laba su'aalood baan wataa. Su'aal waa taas, midda labaadna waxaa waaye, midda labaad may faham, su'aasheeda hore ma fahamtay?
Tan labaad maxay tahay? Maya, tan labaad, tan koowaad suurat Kahf waa ka jawaab.
Ya, laba talabaadna waxaa waaye salaadba salaad ya salaad maqribaan imaaday ayadoo hal ragcad ka dhiman tahay, waan la fari, waan la ataxiyaadsaday, mid labaadaan tukaday.
Akhi,
Waxaan u maleeyay marka inaan saddexdiiba tukaday, waan salaam naqsaday. Markaasa waxaan xasuustay inaa xabad iga tagtay, waan istaagay, caadi baan u takbiir ixraam aan la imaaday. Waxaan xirtay hal ragcad baan dhamaystay, sujuud sahwina waan la imaaday. Saas salaaddii ma iga dhan tahay mise salaaddii waa qalayna?
Maya, waa kaaga dhan tahay salaada, laakiin takbiir ixraam ma aha, waa takbiirta tii laysii wadaysaa. Tan fadhiga ka aragtay tana qul lee waay, waa istaagaysaa, Allahu akbar aa leedahay, macnaha mar labaad ma soo xiranaysid, laakiin tii laysii wadaysaa, kabacdi sujuud sahwa la imaanaysaa, salaadaada sax waay.
Meeshaa ku tukanaya ma ahana, meel kale u kacay, markaasaan xirtay haddana.
May, isla meeshaad inaad ku tukatid waay. Haddii aad goormee soo xasuusatay?
Isla markiiba markaan salaamad naqsaday way ku soo dhacday inaa hal ragcadii dhiman tahay.
Maxaa meel kale u aada marka? Meel kale ina aada maha, markaasna meeshaad ku istaagtid wey. Haddaa laakiin markaa meesha kale aadaa soo xasuusata, meeshaasaa ku tukanaysaa.
Marka hadda maxaa la Marka hadda maxaa marka salaad ma soo celinaa mise waa saas ku saxda?
Soo celi rafcan lilkhilaafka, inaa soo celisaa awla ku ah insha Allah.
Haye, suurat Kahfi sugnaanshaheeda noo balbalaari, khayr Allah ku siiye.
Waa kuu sheegay taas, waa ka jawaab sheekh, duruq badan ay leedahan ku iri, laakiin waa sugnaatay.
Waa sugan tahay miya?
Nacam.
Ha, haye, jazaak Allahu khayr.
Markii la isku geeyo duruqdeeda waa sugan tahay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Nairobi baan ka soo hadlaya. Waxaan doonayay waqlafka loo qala carruurta. Baan doonayay inaan wax ka ogaado.
Haye,
Caruur baa aabahooda wuu geeriyooday, dhowr jeer waxba umuusan qalin. Marka see baa loo xalinaya arrimahan?
ma nool yihiin mase waa dhintay carruurta?
Caruurta way nool yihiin,
Ma qaan gaarin mase ma qaan gaarin?
waa qaangaareen iyagoo dhan.
Nacam, masalada qaangaarka culamada laba qolay ka qabta. Qaarna dhahay haddii mar qaangaaran lagama rabo, qaarna waxay leedahay waa laga rabaa lafteeda, waa bixinayo, waa laga bixin karaa insha Allah, ha laga bixiyo, waa ka go'aan fila qofkaas. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan kaa rabaa xadiiskan ah laa salaata liman lam yaqra fi faatixati alkitaab, iyo xadiiskii ahaay qofka hadduu ragcada rukuucda ku soo gaaro macnihiis uu ahaay. Labadaas xadiis aan rabaa in ustaadu in is haleeshiiyo.
Nacam, waa la ishaleysiyey, usuuliyiinta ashaleeshiiyeen.
Xadiiska oo laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, macnaha laa salaatadaas waxaa la yidhaha nafyu lacyaan. Markay dhaca usuuliyiinta waxay dhahayaan dalaalatu liqtidaa lagu magacaabaa, oo ah waxbaa qadaran, oo waxa weeye laa salaata kaamila ama taama wey, maahna maahan salaad ma jirto, ma aha salaad taam ma jirto wey, ama kaamil ma aha ama saxiixa, waxbaa loo qadaraa. Marka waa xadiiska waa sugnaaday, madhabkeena shaaficigana kaasoo qabaa, laakiin saasay tahay ama jumhuurkaba dheh. Laakiin tan ah imaamka inuu imaamka loo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruuhu waida rakaca farkacuuhu, amarkaas kala yimid iyagana oo ah qofka imaamka in lagu daydo. Xataa qof kastoo faatixada nus mara, hadduu imaamka rukuuco, faatixada nus ugu tagaa, rukuucu ka daba aadaya. Hadduu asagoo rukuucsan kusoo gaaro, imaamka ka xambaarayo. Marka waa is waafashisan tahay labadaba, insha Allah.
Ustaadow, waxaan kaa rabaa qofka haddii rukuucda aan kusoo gaaro salaadaas ragcaas ma ii jirtaa mise iima jirto?
Waa ku jirtaa cinda
Masalada masala khilaafiya miya mase waa masala oo
masale khilaafiya waa, laakiin qowlka raajixa waa ku jirtaa. Maxaa dhacay?
Qowlka raajixa.
Abi Bakrata ninkii la dhahayo, nabiga alayhi salaatu wasalaam oo waxaa jira safka banaankiisa ku rukuucay, xadiis saxiix ahaa oo safka banaankiisa ku rukuucay, oo markuu rukuucayna nabiga alayhi salatu wasalam salaamo naqsaday yuu ahaa, ninkii asagoo safka soo gelin waa ka mamnuucay. Wuxuu yiri qofka asagoo safka soo gelin yoo rukuucin, laakiin nabiga ma dhihin soo celi salaada ama ragca ku dar ma dhihin. Marka waxaa dhihi qaacida caama jirta la dhahayo cadam alistifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum. Marka waxaa ninkaas inuu faatax la'aan rukuucay waa caddahay, nabigana ma weydiinin, saas daraadeed waa sax. Marka qolka waxaa weeye inay ragcada jirto, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, shukran, jazaaka.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqla.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Sheekhow, maanta horta waad ogtahay waddankeena dhibka ka jira.
Nacam.
Qolyooyin qolyahan dadka maaragtay waddankii nabadda u diiday, qof masaajid ka soo baxay isku qarxinaya, maaragtay ummaddii iyo waddankii nafta u keenay. Maanta culimada waddanka joogta iyagoo loo garaabi culimadiina waddanka joogta hadda, adiga tusaale ahaan usuuli ahaan
Maxaa is leedahay? Ma ka hadlin ma is leedahay usuulaha arrintaas?
May, kama wado. Adiga hadda waxaan hadda su-aasheedu waxay tahay, adiga ma dhihi kartaa qolyahaasi waa gaalo, ma aha muslimiin, meesha lagu arkana dhiigoodu bannaan yahay?
Akhi, ayaga gefkay galeen annaga kuma dhacayna mugta.
Haye.
Kufriga, masalada kufriga khatar ay leedahay. Ayaga naftooda ugu dignaa, waxaan dhahnaa war dadka ha gaalaysiinina, maxaa yeele qofka markii la gaalaysiiyo dhiiggiisa banaanaanayo. Maxaa dilka dil waxaa ka horeeya horta qofka in la gaal laga dhigo. Marka qofka muslimkana nebiga waa ka digay qofka inuu qof oo tawxiidka marayo in la dhaho gaal. Marka haddaa ahlucilmiga way dadkaas naseexay ku leeyihiin, wax cilmiga hadday rabaan kaalena munaaqashooda la leeyahay. Sidii Ibn Cabaas oo qolada u tegey waagii Cali in lala hadlaa ku leenaha annaga. Laakiin masalada kale aa sheegaysid oo ama culummada lagu eedeynayo waa ka aamuseen ama waa yeeleen maaha. Munaaqashaa jirto, culummadu waa iskhilaafi karaan, ra'yay leeyihiin, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ka qancina ra'yigaan leenahay oo saxiixa ah oo asalka ah inaan u sheegno aan intaas leenahay. Laakiin inaan dad gaalaysiino ama iyaga hala dilo ama hala laayo aan dhahno, taas ma suuragal ma.
Dadka caamadaas in loo sheega maaha dadkan inay gaala yihiin oo muslimiin oo shuqul ku lahayn.
Hadda waa loo sheega culimmada oo gudahaba u sheegtaba, anaga intaan anagana waa sheegnaa maalin kasta, maalin kasta ana la weydiiyaa, soo ma? Waxaan aragna annaga waan sheegnaa oo xaqa ah, xaqa cid looga gambanayo malaha. Laakiin ifraad iyo tafriida xaqan wuxuu ku dhex dhumay bad weyn uu ku dhex dhumay xaq. Marka baddaas in waxaa la rabaa in si laisku naseexeeyo oo ayagana la waaniyo. Ayaga naftagooda annaga mu aragna gaala inay yihiin, muslimiin inay yihiin u aragna anaga. Laakiin muslim waa caasi u noqon karaa, gaf u geli karaa. Marka inay arrintaas waa arrintaan ka hadlayno. Laakiin hadda waxaa yimid masaa'ibka awla ka ah halkan ayaga ay tataruf kaga jiro, intan qaar kalaa tataruf kugu jiro, xeebihii iyo wasaqdii iyo zinadii iyo dumarkii isku dhex isku yaacay. Marka culummada waxaa laga rabaa dhexda inay istaagaan, xaqa ay sheegaan. Qoladan ay yidhaahaan ayagoo dhahayo dad qolaa laga hayo nin inuu yiri war tunta dadka waxaan diin maahane, taasna qalad wey. Marka anaga mar kasta inaan wasadka joogno waa dadka inta dharafkaan joogna la dhahno war diintan aad dayacdeen oo wax kasta iska banaanaysateen oo laaluushka iska banaysateen oo gabdhihii qaawana isdhexyaacayeen raggii oo fasqii halkan ka socdo oo xeebaha la isku tagayo, liid la isku tagayo, Masaa'il walidaalika masaa'ilka markii masalada markii la cilaajinayo waxay u banaan tahay cilaaj caam in la cilaajiyo, laakiin qola hadda aad ku taagsatid, qola kale haddana kasoo baxaysa, qoladan dhiigga daadinaysana xaq ma laha. Waa dhowr jeer aan u sheegnaa oo hadda u sheegayna. Ilaahay subxana taala ka cabsan war dhiigga muslimka ah nabiga calayhi salatu wasalam waa ka deeriyey. Bini aadamka wuxuu leeyahy almu'minu wuxuu leeyahy fi fusxatin min diinihi ku jira maa lam yuriq dama muslim. Nabiga xadiiskiisa waa saxiix. Ninka wuxuu ku leeyahy baxbuuxuu ku jira, ilahay dembi kasta inuu ka cafiya laga yaaba ilaa diin muslim uu dilo. Axaadiisana hortaal annaga. Marka waxaasna way jiraan. Qadka dhinaca kale, halow.
Halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh, waxaan rabay inaan su-aal oo gaar ku weydiiyo oo publica marka.
Aad markuu barnaamijka dhamaado soo wac, akhi.
Kan ma soo wacaa?
Telefonka laftiisa soo wac markuu barnaamijka dhamaado.
Kan laftigiisa?
Kan laftigiisa wac.
Insha Allah, haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan malaynaya qofkaas TV-ga u dhegeysanaya. Qofka markuu telefonka soo diro, TV-ga ha ka fogaado. Qaadka dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulim ya?
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh Basir miya?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydii lahaay. Halo.
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Ah.
Weli waxaa dhegeysanaya TV-ga daawanaysaa.
Haa, TV-ga waan ka fogaanaya sooma.
Ha.
Haa, sheekho, waxaan ku weydiin lahay nin meeshaan ahaan nafta ii keena.
Waa garta.
Wax biila ima siiyo.
Waa garta.
Marka bashiiqo, inaan iskaga tago diintu ma dhigaysa nimaan biilku siinayn inaad
Yaa kugu dar marka hore? Yaa kugu keenay?
Aniga unbaa dooq u guursaday, cid igu darsama.
Oo weligaaga kaama doonan miya?
Ya.
Weligaaga oo kugu ku siiyey.
Ma lagu siiyaya?
Ninkii kugu mehriyey walaalka ama hoose aabbaha u ahaa?
Maya, nin waxay igu xiraan adeerna.
Hadda ninkaasi hawsha u taallaa, marka waa inuu u dacwootaa, kadibna ehelkiisa la wacaa, ehelkiisa iyo adiga ehelkaaga inay fariistaan, kabacdi meel lagaa saaro. Haddaad gardarantaha lagu qabto, hadduu gardaran yahay la qabto asaga.
Waa mahadsantahay sheekhow, haya.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rusulmiya?
Ha.
Sheekhow, aad iyo aadaan ku salaamayaa.
Baaraka Allah fiik.
Sheekhow, su-aal waxaa
Codka waa daciifa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa hadda.
Halo.
Waa ku maqlaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh.
Ha.
Xeetaa, sheekh.
Alxamdu lilah.
Sheekh Zili, waxaan rabay inaan ku weydiiyo ilmo oo mataqaanaa ilaa lix aan maarata ka bixin waqalashii maarata waxoogaa dhaqaale xaggeeda iyo waxaas problem ka jiray, marka maxaa laga rabaa?
Hadda waa fiican tahay dhaqaalaha laakiin.
Hadda weli dhaqaalahu waa iska, laakiin waa ka bixi karaa, mid mid waa uga bixi karaa.
Maya, hal dibi uqal kulligoodba hal dibi.
Waa mahadsantahay sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Sheekh Usul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahan waxaa magaalada ka socda munaasabado kowda luuli iyo la dhahayo, ma fahante?
Waa Waa garta.
Sidaas daraadeed marka markii oo xafladahaas la sameynayo, waxaa la tegayaa meel taalla ah, madaxweynaha iyo laba gabadha isla socda oo waxay dhigayaan muusigaa loo tumaa, madaxweynuhu wuu istaagaa, daqiiqado wuu istaagaa. Diinta maxay ka qabtaa arrintaas?
Akhi, waa curfi xun waay, waa dhaqan xun arrintaa, dhaqan oo dhinaca gaalada in laga soo guuriyo waa xaqiiqatan ma wanaagsano in taallo iyo madaxweyne dhan oo isla gabdho qaangaar ah iska taataabanaya iyo ummadda dhanka duubaysa iyo waa dhaqan aan wanaagsaneyn. Marka waxaasna waxay u baahan yihiin in si aayar aayar ah loo suuliyo oo si aayar aayar ah loo suuliyo u baahan yihiin.
Masaladii markay diinta diin la dhahaa, laakiin akhlaaqda ka hadlayna hadda anaga. Maxaa yeelay xaflad in la dhigo oo wadanka beri mluli loo dhigo waa iska curfi, waa wax arrin diin ku saabsan maaha, oo caraaf weeye, oo qofka inuu ku farxo maalinkuu xornimada qaatay, maalinkuu gumaysi iska baa'eriyey, wax banaan waa, dhib ma laha. Laakiin waxaan kale lagu dhex wado saa sheegta adiga, waxaas waa wax dhibka keena oo meel kale laga soo guuriyey. Nasal allah salaamatu alcaafiya. Dhinaca kale, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Ha, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Fidow muxuu ahaa ama qulwalayaal oo ilaa 7000 oo qulwale oo qof loo akrinayo.
Ha.
Diinta ma kusoo aroortay oo la dhahayo muxuu ahaa qofkaas naar ma is arkayaan?
Aad ma rabtid fidow akhrisid mase dadaa ku
Maya, waa hooyaa waxay itiri ii weydiiyey sheikha, marka waa ku weydiinayaa inuu jiro iyo in kale.
Nacam.
Wax soo arooray inay tahay.
Wallahi kutubada fiqa waa ku aragna anaga. Ha, nacam. Waa masale daliil khaas ma jiro oo dhahayo saasaa la sameeyey ama saxaabtaas samays ma jiro, laakiin cumuumka markii la fiiriyo adilada caamka waa ku jirtaa oo ah in tawxiidka qofka dikri ilaahay qur-aankiisana qof meyd ma gaara, qur-aanka waa gaara, qur-aanka loo akriya waa gaara, qur-aankana waa dikri. Marka fidoog horta wuxuu yahay ma garanaysaa? Waa tawxiidka waa laa ilaha illa, laa ilaha illa, laa ilaha illa, waa saas umalayna. Ama tirada lagu qayday waa iska tafaa'ulka weeye, arbiciinka iyo sabciinka iyo sabcada iyo culamada markay ka hadlayaan iltimaasay kasoo sameeyaan. Marka wax weyn ee laga dhigin, qofka ku qanacsan inuu arrintaas sameeyo, ilahay niyadiisa u yeelo, ha sameeyo, dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay nambarka khaaska ah inaan su-aal muhiim oo weydiiyo Oo ka
Markuu barnaamijkan dhamaado soo wac. Barnaamijkan markuu dhamaado soo qor ama Fiverr ma ka hadlaysaa?
Ya? Haye, halay.
Waa lagugu soo qora.
Okay, haye,
Meeshaa lagugu soo qoraa, meeshaa lagugu soo qoraa, qaasa lagugu soo qoraa si qaas insha Allah. Dhinaca kale, low.
Alo.
Ha, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa
Ha.
Ilmo agoon ah oo walaalkii dhalay
Ha.
Lacag u hayaa iyo awowahooda waa aabahooda dhalay.
Waa garta.
Lacagta hal lacag isleeg waayo, hal isleeg meelay ka shaqaysaa.
Lacagta maxaa waye?
Lacag oo isleeg oo iyo ay tara laba lacag isleeg ay
Oo dhaxalka maxaa loo qaybi waaya? Maalka agoonta iyo aabbaa maxaa loo kala saari waaya?
Waa la kala qaybiyey dhaxalkii.
Aha.
Lacagta in loogu shaqeeya rabaan oo meel loo maalgeliyo.
Waa fiican tahay.
Marka meel ay ka shaqaysaa, lacagaa ka imaatay, faa'iida shaqaysaa, divide by two bilowda maogta sooma?
Ha, maasha Allah. Wain tukhaalatuuhum ikhwaanukum fi diin. Ilahay waxa weeye maalka agoonta in meel lagu hayo maba aham. Dadka agoomaka maalkooda hayo waa inay ganacsi u geliyaan. Maxaa dhacay? Hadhow zakaa laga bixinaa, maalka waa dhamaana calaa qowlka dhahayo jumhuurka oo zakaa ku waajibto. Saas daraaddeed in ganacsi loo geliyo oo loo baraariyo oo loo helo amaano ah, maalkooda loo ilaaliyo, wax fiican waa insha Allah. Ilahay ajra kaa siiyo insha Allah. Dhinaca kale, low, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, kayfa xaalak?
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, waa ku wanaagsanahay.
Codka waxay kor u qaad.
Codkiga daama waxaan su-aalkaa weydii lahaa dabaaldega loo dabaaldegay 1da Luuliyo, gabdhihii Soomaaliyeed oo wada xijaab.
Maxaa tiri? Ma dabaaldega?
1da Luuliyo.
Ha.
Gabdhihii Soomaaliyeedna iyagoon jalaab xirnayn oo dhar khafiif oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay ay TikTok iyo meel walba dhigaan, meelahaas maxaa muxaadaro uga qaba?
Nacam, waa masaa'ibka hadda ka hadlayna akhi. Fiiri, wax kastoo bannaan dada wax ku darsado, dada wax ku darsanayo, mushkilo wey. Marka ixtifaalka waxaan yidhi waa bannaan yahay, arrin fiican weeye, xurnimo waqti la qaatay gumaysi, bal waxaa la rabaa shukru nicma, nicmo ahelna sooma, nicmadaas in lagu shukriya ahayd. Laakiin nicmada in lagu shukri lahay in dhar qaaqaawan oo Facebook iyo TikTok lasoo dhigo, qof.
Qofkaas idaa asaa is dulmiyey. Gabdhahaas waa waaninayna, waxaan leenahay war xorriyadda hadhow qud ma kula galayso, xorriyadda u dabaaldeg, farxad weye, laakiin cawradaada qarso. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala ku amray inaad gabadha xijaabkeeda haysato, laakiin wax kasta iska samee. Maanta maalin ciid waaye, wax kastaa samee. Ciid islaamka ala diiday wax kasta in la sameeyo. Wax kasta maa wixii Ilaahay xarantameeyey xalaal ma naqanayaan waqti xurriyo walaa waqti ciid xalaal ma naqanaya wixii Ilaahay xarimo. Marka Ilaahay laga cabsado. Annaga waanadaasaa leenahay, ayagana waa dadaan jecelnahay, waa walaalaheen wey. Waxaan leenahay Ilahay xaq ha tuso, warkeenan ha yeelaan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa, waayihee naga daaya hadal. Waxaa weeye gabar walaasheeya aa dhimatay, hooyaday aa dhaxal kala wareegtay, guryo la gaday. Hooyaday markii iyadina waa dhimatay, lacagta iyadoo la hayo, walaalow, lacagta keligeeda afka iska maristay, shiikow.
Hadda maxkamadina u dacweyso waa dad walaasha aan ma Hayno
Maya. Lacagtaas ma u xalaala mise maaha xalaal?
Saa sheegaysid, qof xalaal xoolo daduu cuno xalaal uma naqanayso, laakiin arrintaada dacwo wey ukhti. Dacwadan waxaa fiican walaashaada in la sheego ee la dhegeysto idana. Hadda adaa hadasha oo waxbaa ku sheegtay, qof maqana wax ku sheegtay, in la dhegeysto. Marka waxaan kula talinaa inaad magaalada joogtaan ka dacwootaan, caddayn ha keento, adna caddayn geey inay afka la dhigat ee marsiisatay. Laakiin masalada caam ahaan qof xoolo dadow cuno xaaraano cunay, taas khilaaf kama taagno. Nacam.
Haye.
Baarak Allah fiik.
Calaykum.
Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhta Sheekh Usuli.
Ha, alxamdulilah akhi.
Waxaan ku weydiinaa
Ha.
Sheekh iyo salaada ku jira masaajidka xaafadda adoo jooga ma kula xiran kartaa?
Safaf ma ilaa xaafadda soo gaaraya mase microfonka ka wadaa?
Dhawaqaadoo maqlaha ayaan jeedaa.
Wadda maanii dhexayso?
Wax yar buu noo jiraa haddii aad maqlaysid oo macnaha
Masaajidkii guriga wadda maa udhexayso dadka maraayan?
Aadu wax yar isku jiraan, xogaa.
Maya, ma ku xiran kartid, maya, ma ku xiran kartid.
Marka laguma xiran kara miya?
Nacam, ma ku xiran kartid.
Ayo sheekh Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhna waa su'aal rabaa.
Ha, weydi.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Salaan bacdi sheekha, waxaa su'aale marka naarta waxaan leeyahay ma sanadkii hal maraa neefoodaase, marka kaasi aayadda Qur'aan ayaa Ilaahay ka cadaayay iyo xadiis kale ka cadaayay sheekha, insha Allah.
Ma fahmin su-aasha. Su-aasha igu soo celi akhi, si fiican ma u fahmin.
Sanadkii naarta sanadkii hal maraa neefoodaas dhe sheekh.
Naarta ani ma fahmin akhi, waa ka xumahay, codkaaga xabeeba ku furneed, maka ma fahmin. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan leeyahay asagana telefonka yuu dhegeysan, TV-ga TV-gaas ka gaabi, telefonka dhegeysan. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay nin ganacsada ah.
Waa garta.
Alaab ayaan iibiyaa. Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
TV-ga iska daa, telefonka igala hadal.
Halo. Telefonka kala hadlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Waa ku maqlaa aniga, hadal, hadal, wada su-aasha.
Halo.
Waxaan filaya
Halo.
Internetkaaga daciifaan filaya. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, nacam.
Su'aal weydiinta miya?
Ha.
Hay hay.
Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Nacam.
Haa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Qofkaas TV-ga isagana u daawanaya. Qofka TV-ga dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Baaraka Allah fiik.
Su-aal baa ku weydiinaya sheekh, wada raalli ah.
Haye.
Su-aasha waxaa weeyaan, inan baa waxaa jiray reer buu lahaa.
Aha.
Reerkii markuu lahaa waa la xiray, xabsi uu galay, waxaa la yidhi halo.
Waa ku maqlaa, maxaa la yidhi?
Haa, Xabsi buu galay wadaadkii ciyaalka lahaa. Marka waxaa la yidhi waa dhintay, waa la dumaalay, inaan walaadkiisaa dumaalay. Kadib isagana laba ciyaal buu dhalay, horeyna waxay usii haysatay labo. Marka wuu soo baxay xabsigu ka soo baxay. Marka ma ninkii dee maxaa la suubinaya, xabsi mu ku noqonaa mise waa?
Ayib, muddada udhexaysa maxay ahayd marka hore markii la dumaalay? Meeqa sana lagu haysanaa ninka?
Less than
Mase waa lagu ogaa xabsiga?
10 years.
Xabsiga ma lagu ogaay?
Waa lagu ogaa. Marka dambe waxaa la yidhi ninka waa la
Ayib, gabadha qaalima yiri marka markii la ogaado xukunka mowdkiisa mala xukmay, maalkiisa mala dhaxlay, mase gabadha le laga guursaday?
May, walaadkiisa le macnaha gabadhii.
Nacam, haddii oo la xukmo, haddii la xukmo xukunka carruurta walaalkiisna xaqay u tahay. Bacd culama waxay qabaan iyadaa la khiyaar gelinaya. Waxaa laleeyahay ninkaaga hore ma u naqinaysaa, ninkaa ma ku furaya, waana ciddi tirsanaysaa, mar labaad ciddi kale tirsanaysaa. Haddii ninkeeda hore la joogaysa iyadaa xaqaas iskale. Haddii ninkii dambe la joogeyso iyo ninkii hore inay ku naqanayso, maadaama 10 sano oo la xukmiyeyba mowdkiisa la xukmiyey. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu.
Waa Cumar oo joogo Jubba, Soo Sudan.
Ya?
Cumar Yuusuf oo joogo Jubba, Soo Sudan.
Haye.
Waxaan Sheekh ma joogaa?
Ha, saa kula hadlay.
Sheekh, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Aha.
Su'aasha waxay tahay, annaga haddaan nahay sheegan Soomaali, wax kasta waa iska wadaagsanaa. Waxay leeyihiin Shaafica tahay, waxaa tahay sheegan Maalikiya tahay, laakiin haddii meesha aan imaano, Jubba aan imaano, waxaan aragnay dad eeyaha isa wato oo sheegan tataabanayo. Haddaa weydiisa haddaa tahay inaba sheega eeyahana sheega taabanto, jaas waxay ku leeyihiin afkiisa wuxuu afkiisa kasta moogi wax kasta jas maaha sida weydiin.
Nacam, haddaa tiina nacam, masalada khilaaf waaye, waa run waaye, masale khilaaf weeye. Madhabka maalikiga qabo ina eyga oo afkiisa xataa nijaas ahayn, laakiin idinka tiin haddaa haysatiin dembi ma kuma jirtaan waxba. Tooda iyo ni amaanin, taydina waa fiican tahay, toodan u dhaaf.
Laakiin salaada muxuu karaa?
Ha, waa ku xiran kartaa, ha.
Ya.
Ha, waa ku xiran kartaa salaad.
Salaada ku xiran maano?
Ha, waa ku xiran kartaa, dhib ma laha.
Maasha Allah.
Nacam, su-aashaasaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.